Barta TikTok laba gabdho isku caayay oo isku liiday qabiilka ay ka kala dhasheen ayaa abuuri doonta fadeexadan iyo dhacdadan aadka u xun isma dhehaynin. Wax yar fiiri intaan gudagelin.
Magacaa?
Aniga.
Soo adiga maada dhalin Siriicaad? Soo gabadhaad maaha Siriicaad? Soo gabadhaad maaha?
Haa.
Caydaa TikTokay ka caydaa, ma ka warhaysaa waxa? Ma ka warhaysaa?
Weligay ma maqal.
Ma wada gabadha, ma wada haysaa?
Indhaweyd hal maalina oy soo hadashay baan la hadlay.
Lambar mobilka ka soo hadashay meeli.
Ma maqashaa? Mana maqashaa? Mar dambe hadday gabadhaadu caydo ugaaskeena, xaggaasaa kaa tooganayna, bartaasaa kaa tooganayna. Ma maqashaa? Mana maqashaa?
Waayeelka ah ee sidaas aragtaan madaxa looga laadayo iyo cunugii aan qarinay oo halkan lama dhigi kara siyaasadda Facebook darteed madaxa looga istaagaya video ku bilaabanaya. Waxaa la sheegay inay yihiin qoys gabar la yiraahdo Sirya Caad maala magaceeda aad uma aqaano, oo la sheegay inay kasoo jeedo beesha Madhibaan.
Tooganayna kulligii, waa idin gubaynaa, waanu idin gubaynaa. Soo abeed matid adiga? Waanu ku gubaynaa. Ma maqashaa? Hadda now baa u baahanaa inaan la
Maya, hadda waxaan hayn laakiin anana ka bixinay.
Ma baxayno.
Goormaa war cad inugu imaanaa?
Nambarkiina wallahi ma aqaani Meel bay naga socdaan, laakiin aniga ayaa waxay ugu imanaysaa war buuxaada.
Maxaa ku wada hadashaa marka?
War buuxa adiga soo ugu imaanaa.
Habeen dambe waa idiin soo daadanaynaa. Saa caawa idinkugu soo daadanay baa habeen dambena idinkugu soo daadanayna.
Video raaligelina u sheeg.
Video raaligelinaya isku duubtaa. Waxay wadana waa inay joojisaa.
Wallaahi wabilaahi watullaahi warabbulkacbi, waa idin gubaynaa, noloshaa idinku gubaynaa. Xaggaa joogtaan ma taqaanaa? Xaggaa degantihiin? Xaggaa degantihiin? Xaggaa degantihiin? Xaggaa degantihiin? Xaggaa degantihiin? Boosaasaa degantihiin soo maaha? Yaa leh? Annagaa leh. May maqshaan? Dishaa Boosa xaggan ka
Waa run adeer, waa log.
Idin gubaynaa, noloshaan idinku gubaynaa.
Adeer, aniga taaga suburkaa.
Gabadhan waxay ismaageena la yidhi gabar kale oo ay saaxiibo ahaayeen, sida sawiradan isku dhegayna ujeedid, oo Yaasmiin miyaa magaceeda lagu tilmaamay. Labadan gabdhood ayagoo saaxiibo ahaa la arki jiray beryihii dambe, laakiin TikTokii waxaa laga raadinayaa waa dhaadhac oo aanan waxba doorin, tuugsiga mugta, ii soo dir, ii soo dirtay, waa la isku fahmi waaye, buuqa dhashay. Kadib gabdhii waa is afgaareen, is afgaaridii way sii xoobsibatay. TikTok oo dhan qabiila looga sheekeeyaa, qabiilkiyaa la aaday, qabiilkiyaa sii siibtay, qabyaaladuu galay. Waxay noqotay in gabadhii ka dhalatay Madhibaan la liiday oo la caayay, iyadiina ay caytantay. Gabadhan kale oo la sheegay inay ka dhalatay Dhashiishle waxa ay ka carootay, sida dadku ay sheegayaan, annaga xaqiiq kale uma heyno, falcelinta gabadhan ay samaynaysay. Koox marka ma iyadaa dirtay, ma iyaga is abaabulay, aanan la aqoonin ilaa hadda, oo rag sheeganayaa baxay. Qoyska gabadhan kale ee Madhibaan oo Boosaaso iska degan oo iska jiifa habeennimo, oo xitaa aad dareemaysa inay iska yihiin qoys nolol ahaan iska hooseeya. Soomaalidu ma wada ladna, Ilaahayna waa ogyahay, imtixaan waay, laakiin ayaa guriga loogu daatay. Muuqaalka wuxuu ku bilaabanaya argagax. Cunug yar oo iska jiifa meeshuu ku ciyaaraya inuu seexda aad dareemaysa, oo joodari iyo waxna uusan u fidsanayn, ayaa madax kob laga saaraa. Cunuguu naxa uu leeyahay, waa laga dhaqaaqa. Oday waayeela 80-ka aan ka yarayn, miskiina, oo buste dhaxantu weli ay hayso la gariiraya aad dareemayso, oo islaabay, ay inta u tagaan ay horta bal faradurma la alaabta la dhihi jiray kubadda lagu kicinaa, kakda ka yarta duqaas ishiis. Wallahi inaysan nimankaas inaysan weligeed ka harin haddaysan cafis weydiisan, uusan lillahi u cafin, caaqibo xumay la kulmi doonaan adduunya aakhiro. Duqi wuu naxaya, maxaa dhacay? Sida muuqaalka uga jeedaan, fiiri. Cad gabadhaada mar dambe ha caysa gabadheynay leeyihin. War gabadhan dad iscaayo, odaygaan maba ogaa laga yaaba, odayga iyo qoyska inaysan ogeyna laga yaaba gabadhooda inay TikTok isticmaasho, meesha laga socdo iyo meesha laga soo galay inaysan ogeyna laga yaaba. Way anfariireenba.
Gabdhahan qurbahay joogaan sida la sheegay, waddamada qurbaha saaxiibay ahaayeen, saasay isugu dheganaayeen, duruuftii dantii isku dirtay. Laakiin in loo degaayo sidaan hoose oo qoys iska jooga gabdho iska maagay darteed baraha bulshada qoys loo weerarayo wax cusub ay nagu tahay. Dhaqamada aadka u liita ee nagu soo kordhay waa TikTok. Horay waxaan ugu dulqaadanay dumar dharka dhiganaya, dumar waxyaabihii laga xishoon jiray ka sheekeynaya, rag waxyaabihii rag aanan ku dhaqmi karin ku dhaqmayo. Waxaasoo dhan indhaha la istiray iyo dhegah. Culimadii waa daashay, cid wax ka qabato waa la waayay. Hadda albaab kale oo hor lahaa la furay. Laba qofaa ismaagayso, labadii qofa ismaagta ama isqabsata, ninka kale qabiilkiisaa la raadinaya. Yaa waa ninkan? Waa reer hebel, ciddiis inta degan yihiin meel heblaayo. Duul aadan aqooninaaba dig kugu soo dhahayaba, hooyada, habaryarta, abtiga, ayeyda oo iska jiifa ama aabbaha oo iska hurdaa loo galaa, halkaasaa lagu dhibaateynaa, muuqaalaa laga duuba. Marka waxa kaloo yaab kale waxaa waaye in loo tago xitaa keliya kuma ekaanaysa ama la dhibaateeyo oo loo cagajugleeyey, wax la dhahaayo verification video aa laga duuba, caddeen. Adeer waa taasaa leeyahay. Hadda bal gabadhii waxaa la leeyahay muuqaaladana inta loo dhigo baraha bulshada la leeyahay waa kaasaa qoyskaaga sidaasa u dayacdiraysan yihiin, laba marba waa lacayna, qoyskaaga duruuf nololeeday ku jiraan, sidaasna waa u ihaanaysanaa la leeyahay. Macnahe waxaas wax fiican maaha. Gabadhan Sir iyo Caad maa la lahaa iyo gabadhan Yaasmiin ficilka ay noo fureen wax fiican maaha. Madhibaan iyo dhishishle iyo wax kala sarreeya Ilaahay xaggiis ma laha. Dadku waa siman yihiin. Waraa fiiri, waraa dadka inay siman yihiin cawaaqib xumada haysta waxaysan fahmi karin. Fiiri, waraa waa seexataa wuu seexdaa, waa soo kacdaa wuu soo kacaa. Waxa asaga ku yaala ama adiga kugu yaala gabadhay uu Ilaahay u dhamaystiray, hal xab xitaa kama dheerin jirka marka laga hadlayo. Indhaa leedahay indhuu leeyahay, sanaa leedahay sanuu leeyahay qofka. Ya macnihii bini aadamkeed waa dhimanaya, wuu dhimanaa, godkiyaa isla gelaysiin. Macni fiiri, caradiyaa lagugu aasaa, caradiyaa lagu aasaa. Marka laandheernimada aad sheeganaysa maxay tahay adiga? Ilaahayna wuu kugu sii dar intaasoo dhan asoo ku tusay oo mucjisooyinkaas waaweyn lagu tusay oo aad adiga markhaati ka tahay. Laba keliyaa leedahay, laba keliyuu leeyahay. Wadnaa leedahay, wadnuu leeyahay. Waxaa leedahay uu leeyahay qofka kale. Waxaasoo cibro qaadasha ayadoona ag taallo oo aadanihii annaga le inaan isku markhaati furno u baahanna aan ka tallaabsano laandheernimo iyo wax kalaa sheeganay qabiil waa ma adigoo reer hebela. Ilaahay waa kugu sii dar haddana waa la ogaa mugtaa ina bini aadamna tahay kibir badan tahay, waa lagu sheegay agtayda waxaa sharaf iyo qiimo kulahaa lagu dhahay kan aniga iga baqa ee caabudo, kan aniga iga baqa oo wixii adduunyada u keenay ay tahay inuu aniga i caabudo, kaasaa agtayda sharaf iyo karaamo ku leh. Ilaahay aadan adiga caabudayn kan caabudaya kaaga fiican adoo isku malaya inaa laandheerata. Gabadhaas ehelkeeda la dulmiyey, reer Boosaaso, reer Boosaaso inay ka jawaabaan, ka falceliyaan arrintaas. Dadka codka bedeshay waxaan ka caawin karnaa codkaas inaan auto convert ku sameyno. Codkaas la bedelay ee Adobe la saaray waa soo saari karnaa codkiisa rasmiga, waana ka caawinaynaa ciddaas haddii wax laga qabanayo. Wax weyn oo culeysa ma laha. Adduunka heer wuxuu maraa hadda cod adig aadan lahayn xitaa in la sameeyo. Marka in cod la qariyey la convert gareeyo oo la haddana maaragtay lasoo bandhigo codkii originalka ahaa wax weyn maaha, sababtoo ah fiidiyoyada green screenka ah sida loo soo fashilay hadda oo adduunkii dhan filmaanta ay indhahay ku shideen oo kalaa la samayn karaa, wax weyn maaha. Gabadhaas ha laga soo garbaxo ciddeeda. Gabadha gabadhay iscaayeen, gabadhay xifaaltameen, ayagay u taallaa taas. Dhaqan xumo waaye, dhaqan xumadaasaan ka wacyigelinaa. Laakiin dadka tallaabta dheereeyey ee guri la hurdaa iska taabtay ee dhex galay in wax laga qabto waa Soomaalinimo ma ahansan. Reer Boosaaso dad sharaf badanaa jooga, waxaana uma dulqaadan karaan siday uga hadlaan ama looga falceliyo arrintaana arki doonaa insha Allah.